Dadkii fiicnaay annaga markii weligaa markii annaga aan yaryarayn sidiina loo soo tababaray iyo sidii hadda waxay u socdaan waa isbeddel. Adduunkan horta waa laga tagaa maalin. He aan ka taga maxaa iga horreeya? Maxaan hormarsaday anigii iyo ehelkey? Ilaahay Qur'aanka waa ku sheegay mar badan in annaga carruurtayn iyo aan baadbaadinayn, laakiin waajibkaas oo annaga waalidiinta ina saaran waa ka tagnay. Cunugaadii hadduu makooso falo, mathalan jiiraanka, labadii wiilood oo jiiraanka haddaa isgefaan oo mid yidhaahdo, "Hooyo, hebel ay soo garaacay," waalidkii baas imaaday, waalidkii kalaas warsada, maamadii kalaas u imaaday, "Wiilkaada wiilkayd garaace," garba gacanaa loogu tagaa. Liisma warsanaayo, "Yarka yarow, adigii kan yarka maxaa idiin gedeexeyaa? Maxaa kuu geysta inaad yarkan isgaraacdaan?" Marka annaga kulligayne waxaan dabagalnay un adduunka. Adduunkun baa la dabagale un, fikir kale ma leh. Waxa u sababa cambirtan aad arkaysaan Yurub si meelaha laga ciyaarhayo, liigiyaashan waaweyn laga ciyaara, carruurta ka fiirsanayaan. Laakiin mambo ya dugsi, mambo ya madarasa, nin war ka qab ma leh. Imtixaanka haddii la gaaro, waalidiintu waxay raadinayaan in carruurta xoogo waxa loo shisheego oo wax maskaxdooda ay ka keenin ay keenaan. Taasna laakiin waa khasaaro, maxaa yeelay haddii iskuulle kale ay aadaan, iskuulle weyn Nairobi oo kale haddii lagu ayaga ay nafaas ay ka helaan ay aadaan, wax badan ay waxba ka fahmaynba waxay loo sheegaya. Maxaa yeelay markii hore markuu akhrisan lahaa, beddelkii iskuulka haddii hadda laga bax guriga cidda guriga cunugaas guriga aada, beddelkii buuggaada akhriso, kitaabkaada akhriso la dhihi lahay, cambiir iyo siina lagu dhaafe. Marka tafadal, carruurta inaan ka warqabno. Carruur annaga waa tagi haynaa, waxay soo hara waa carruurtan. Diinta haddii aanan ku dhiirigelinin oo sidii Sheekh Axmed hadda sheegaayo, cunugan waxaa laga rabaa markii aad dhimato inuu ku soo duceeyo. Laakiin cunug aan diin aan lagu soo barbaarin oo cambiir iyo siinka kilix as ciyaara, goormaas goormuu ku ducaynaa? Lagama yaaba.
Sidaasuu baranaya canuga markii oo diinta Ilaahay la barayo, madrasada la geliyo. Marka Sheekh Cumar Faaruuq, iskuulkii inaad yastaan oo marka af Ingiriisa oo muxuu ahaa mase ma ahe ayabu iskuulkan ku fiican yahay keli aad tidhaahdaan, ogow khasaaraad ku jirtaa, khasaaro ayaad ku jirtaa. Diin keliyaad danaysay, afka af bini aadam ayaad danaysay. Ilaahay kitaabkiisa, sunnada nabigaada iyo canugaada ku toosi lahaa, adiga ajarka heli laheeday ayaad yastay. Ee ogow arrintaa, ku talagal. Canugaadana berri ixsaan kuma samaynahay, baarina kuma noqonahay. Taas waxaanu leenahay mujtamaca dhammaanteeda muslimiinta oo hadalkaan maqlaay, afkaan fahmaay ayaan u leenahay. Masalada kale sheekhaa taabtay, waad u jeedeen, ee muxuu ahaa macallimiinta madrasada dhigayaan qaaraa ka maqan, waa badan yihiin. Kuwa iskuulkana waad aragteen. Ee waxaa waye laba tacliina meeshan ka socota, oo tan koowaad oo diinta ah oo Carabiga ah, waxaa waye diintaada waaye, aayigaha dambe waaye, ajarka aad ka helaysid waaye, canugaada badbaadadiisa dayaac iyo inuu xalaabo waaye. Tan kalena tii adduunka waaye, canugeena noo baranahay, waxay adduunkiisa wax u tarahay iyo waxay aakhiriisa wax u tarahay waaye. Labadii marka waa iskabahayaan. Iskuul oo noocan ah oo integrated oo rasmi ah, intaa macallimiin joogaan Mandera waa ku yaryahay. Haddii jiro ma badna, maxaa waaye hal iyo laba kala hadday jiraan. Laakiin waxaa waaye meeshaan iskuulka horta noocaas waaye. Nairobi iskuulaha noocan oo kale waxaa waaye 15,000 aa la qaadaa bishii, 15,000 ayaa bishii la qaadayaa, 30 iyo kada mase mahe 40 iyo kada ayaa taamkiiba la qaada. Marka waa run, dhulkeena dadkeena waa dadkeena, dadka ku nool waa masaakiin, sidooda ayaa lagula dhaqmayaa.
Saas darteeda ogow iskuulkaada Cumar Alfaaruuq inuu faa'iida meelaha kale lahayn inuu idin haayo ogaada. Ilal aankan waxaa waye gawaaridan iskuulka lacagteeda laguma gadin. Gawaaridan oo shaqaynayaan aad u jeedaan, carruurta meel kala geynayaan, lacagta laguma gadin. Lacag iskuulka oo soo saaray laguma gadin. Waxaa dhici karta Mandera Islamic Center wuxuu ahaa lacagtaas, gawaaridaas iyo arrimo fara badan waxaa bixinayaa centerka ayaa bixinaya, maha diinta khidmadeeda darteeda, sidii madrasadaba loo khaadimahay. Marka taas darteeda waxaan leenahay waalidiinta, bal wixii yara oo laisku ogaa in wasaaziga bixiyaan, haddii marka macallimiinta lagu dhibahay mase la bixinaynin mase la daaxinahay, taas marka waalidow adagay kula jirtaa. Anigu ducow u baahan yahay, maclinkan rafaadahay oo soo kalahay oo waxaa way carruurkan wax barahay, nololuu u baahan yahay. Dadkii iskuulka dhisay, iskuulka oo maaragtay oo hadda waxaa lagu leeyahay combyutara la keenihaya, lacag iskuul laguma gadihaya. Ogow, lacag iskuul laguma gadihaya, maba lahaayaba. Maxaa yeelay wasaazi fara badan ma bixinayaan lacagta, dadkay ku dhibayaan. Marka laakiin anaka ajaraan xisaabsanaynaa, idinkana ajar xisaabsada. Cilmi badan ha laga qaato. Carruurteen waxay meesha noogu sheegayeen, wax badan ayay sheegeen. Canuga in laga warqabo, tacliintiisa laga warqabo, imaanshadiisa oo gelitaankiisa laga warqabo, carruurta la soconahay laga warqabo, gabadha iyo wiilkaba oo laga warqabo, oo aad iyo la imaado meeshii wax ku baranahay la imaado, oo marka lala shaqeeyo, macallimiinta lala shaqeeyo, salaadooda la ogaado, diintooda la ogaado, akhlaaqdooda la ogaado ayaa waalidka waajib ku saaran ah. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa waalidiinta oo daa'iman iskuulka dhaha taagan, macallimiinta ay leeyihiin carruurtooda ka warqabaan, imaashadooda ka warqabaan, bixitaankooda ka warqabaan. Hooyooyina jiraan daa'iman oo arrintaa aad iyo aad ugu dadaalayaan, aabbayaala jiraan oo arrintaa dadkaas waxaan leenahay kheerkiina Allaha badiyo, carruurtiina Allaha idin toosiyo, dhammaan carruurteena Allaha noo toosiyo, dhammaan carruurteena Allaha noo toosiyo. Insha Allahu tacaala halaskaashido, halaska warqabo. Wajazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Laba system aa awal hor la isticmaalay. Systemkii koowaad oo 844 wuxuu ku eg yahay sanadkan 2023, the last KCPE ayaa suubani. KCPE damboo jiraysa male. Wixii kaloo markaan sana wixii kaloo labeeya waxaa waa sanadkii labaadoo la suubina grade 6 KPSEA. Grade 6 KPSEA waxaa waa CBC. Waalidiinta markan waxaa laga rabaa wixii hore oo ilmaha la bootinay ama ilmaha maaragtay kii kale meel kale lagu mashquulinay waa laga baxay. Cunuga grade 1 ilaa grade 6 wuxuu ku jiri system la dhahaa assessment. Waa la assess garayn. Hal assessment hadday dhaafto, cunugiida hadhow gaab suu qabi. Waa kow. Midda labaad, ilmaha waxaa laga rabaa inaad ka warqabtiin inay qabaan UPI. Ilmahana grade PP1 markay bilaabayiin, UPI-giisa meel ku qoro, assessment numbergiisana meel ku qoro. Tanida waa kow. Midda labayso waxaa waa integratedkan iskuullo yaras ka jira, dhankoo madarase laga baraa oo diiniyana Qur'aan iyo madarase kulli la baraa, dhanka kalena education systemkan la baraa. Waalidiinta waa la socdaan oo malaynaa. COVID-19 markaas dhacay oo iskuulka sanad ku dhow aas xirnaay, waalidiinta ku mashquuleen ilmihii.
Ilaa ay ka gaartay iskuul maan nagala furo ay ka gaartay, ilmihii waalidiinta ay ku mashquuleen. Ilmana waxay u baahan yihiin in la mashquuliyo sidii dowladda ay ugu talagashay. Waxaanoo lacag waxay ugu dhiibi education. Ilmihii intay dowladda ku mashquulin, ayaga la mashquulina. Haddaad mashquulini waysi, adiga ay kugu mashquulaan. Waalid marka haddaas tahay, tan iida ka warqab. Grade-ga awler lahay C+ oo cluster geography ama English ama Kiswahili ama maths lahay waa laga saaray. Hadda dowladda waxay la yimaada C lix. Cunuga C ma qabaa. The only qualification is only what? C. Ah, subject lama fiirinayo. Midda labays, KUCCPS lahay oo waxaa la siinaa scholarship. Cunug online apply garaynaa, haddii la qaata afarta meelood saddex meelood waa bixini dowladda.